الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Akhyaaray, magaaladan aan ku noolnahay, Rochester, Minnesota, waxyaabo badan ayaa jiro oo u baahan in wax laga bedelo, oo bulshada aada u malaysid inay u muuqaninbo. Waxyaabo qaldan ayaa jiro u baahan in la saxo, oo haddii aan la sixin, cilado badan oo hadda magaalada ka jirta sidoodii ay u jirayaan ama ay sii xumaanayaanbo. Marka dadka waxyaabo badan oo aan caadi ahayn bay caadi isaga qaateen, sida hadda masjidka magaalada ugu weynaa oo kale in oo guddi uusan lahayn oo kale, oo uu hal qof keliya maamulo, oo asaga uun ma arkin intuu dubto iska daangeysto, oo macnaha waxaas ayay caadi moodeen. Sidaan ognahayna, masjidkan sanooyin badan ayuu jiray, guddi ayaa jiri jiray oo maamuli jiray oo macnaha howl badan ka qaban jiray. Runtii faa'iidaa lagu qaban jiray guddigaasi, oo dadka faa'iide ayay ku qabeen, waayo intaasoo ruux oo masjidka danihiisii ka shaqaynayso ayaa jiri jirtay. Maanta waxaan arkay qof oo ka mid ah dadkii magaalada macnaha wax ku oolka ahaa, oo runtii meydka dhaqi jiray masaajidka xilliga Ramadaanka marka la gaaro, biyihii iyo timirtii iyo cuntadii aad ugu warhayay. Waa qof kale kama hadlayo, waa Sheekh Cabdulqaadir Daahir Shooble, Dhiiglaaba loo yaqaano, Cabdulqaadir Shooble Daahir. Maanta wuu dhoofay, Ramadaankan wuu naga maqnaan doonaa. Ilaahay safarkiisa macnaha ha ku najixiyo, oo meeshuu doonayo inuu aado Ilaahay nabad ha ku geeyo. Laakiin runtii qof muhiim ayaa meesha ka baxay oo ka maqan masaajidka. Dadka marka waxyaabaha maqan intay dooni lahaayeen, waxyaabo yaryar bay isku qabsadaan runtii, oo ayagoon isweydiinaynin maxaa keenay hataa ciladaha. Waxaad arkaysaa masjidkii labo imaam ayaa mushahar ka qaadato. Dadka ugu yaraan waxaan qiyaasayaa 6000 ka badan inay mushahar ugu baxdo bil walba oo labadaa imaam la siiyo. Haddana waxaad arkaysaa salaadihii ayagoo maqan oo ka maqan, oo dadkii meesha joogayna ay ku murmaayaan yaa dujinayo, ku dhex isku dagaalayaanbu, hebel ma geli karo iyo hebel ma dujin karo iyo hebel wuu dujin karaa iyo ayagoo ku murmaayo. Marka ismana weydiinayaan, oo intaasay ayaga ku haystaanbu, oo nin walba wuxuu rabaa nin uu jecel yahay inuu meesha gashado. Laakiin ciladaa waxa keentay isma weydiiyaan, oo maxaa loogu baahdayba inuu qof kala dujiyo, maxaa loogu dagaalamaya arrintan iyadoo laba imaam meesha mushahar ku qaadato? Isla masjidkaasi oo dad kaleeto xataa aan loo baahnin mushahar ku qaataan, waxaad arkaysaa nadaafadii iyadoo lagu leeyahay qof in lacag lagu siiyo, macnaha ama in loo sameeyo qof janitor ah ama custodian looma hayo. Marka waa waxyaabahaas oo kale runtii waxay ahayd bulshada inay ka yaqiiqsato ama wax iska weydiiso oo si isbeddel uu u yimaado. Waayo dadkii haddii isbeddelka ayaga ka imaanay, isbeddel ma imaanayo. Ilaahay subxana watacaala wuxuu leeyahay: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Masjidkan runtii dad badan waxay yidhahdeen, "Ikromaadka aamusid, maxaa kaa galay?" Laakiin waa umul masaajid fi lmadiina. Masjidkan waa masjidka ugu horeeyey, waa hooyada masaajidada magaalada ka furan. Hantidii muslimiinta dhan ayaa ku jirto. Inuu masjidka hadduu hagaago, meelo badan ayaa hagaagayo, laakiin hadduu meesha wax ka qaldamo, waxyaaba badan ayaa qaldamayo. Waayo ilaa iyo hadda masjidka wuxuu mas-uul ka yahay xataa qubuurihii aan ognahay. Macnaha waxyaabo badan ayaa loo baahan yahay oo qaldan oo in la saxa u baahan. Qaladka meeshaas haddii la sixi waayana, sidii unbuu wax walba u jiri doonaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynayna inuu towfiiq na waafajiyo. Wax walbana wuxuu ka bilaada qofka inuu dareemo marka hore inay wax qaldan yihiin oo garto, markaasaad isa saxi kartaa. Laakiin qofka hadda bukaanka ah hadduu garan waayo oo isbitaalka imaan waayo inuu xanuun haayo, hadduu garan waayo, daawo ma raadinayo. Marka waxaan jeclaan lahaa dadka inay isweydiiyaan oo waxa dhacaya markaad aragtid, maxaa keenay wixii, maxaa sababay, root causeka problemka asalkiisii maxaa waaye, inay isweydiiyaan si wax u yimaado. Laakiin dadka inay waxay bilaabeen inay dadkii hadlaya la yaabaanba, oo muxuu qofkaa hebel waxa uga hadlayaa iyo maxaa ka galay iyo. Marka qof walba hadduu yirahdo waxa igama gelin, ama qof walba haddii la yidhaahdo macnaha adiga dana kalaad leedahay, oo dabeecadaha hadda dadka oo wadamada dagaalka sokeeyey uu ka dhacay waxaa ka mid ah qofka in la yidhahdo waxbaa raadinaysaa. Anaga waxba kama doonayna masaajid, alxamdulilah, anagaa ku tabarucno masaajidada oo wax dana kama raadinayno. Guddi iyo wax walba waa soo noqonay, madax waa soo noqonay, ma raadinayno. Waxaan doonaynaa keliya wax in la saxo, ay wanaagsanaadaan Jaaliyadeena summer-aa soo socdo, insha Allah dhowaan xilliga qaboobaha waa laga bixi doonaa. Dhallinyaradeyna, saan ognahay, sanadkii hore waxaa la aasay ugu yaraan saddex dhallinyaraa la aasay, oo waxyaabaha oo macnaa oo keenayna geeridooda aysan ahayn wax dabiici ah ma ahayn. Muqaadaraad ayaa jiro, dhalinyaradii waa isxabadaynaysaa, wax barnaamija looma haayo, oo qof walbo macnaha dana gaar ah ayuu bursanaya. Dadkii lagu haleynaya dan guud inay ka shaqeeyaan, danahooda gaarka ayay bursadaan. Marka runtii waxyaabahaas inay soo noqnoqdaan waa laga fiican yahay, ummaday. Abaabul la-aantana dhibaatada ay leedahay Rochester waa la arkay. Dhibaatooyin hadda tanna qabsatay sanadkan oo kale markay yimaadaan, bulshada hadday abaabulan tahay oo hoggaan ay leedahay oo macnaha way wajihi karaan, si sahlan ay u wajihi karaan dhibaatooyinka. Laakiin dadka markay kala daadsan yihiin waa dhibaato. Marka sidaa aan isu dhaana, insha Allah, Ilaahayna towfiiqda hana waafajiyo. Isbedelka aan raadinaynana waa mid anaga dhexdeena la inaga sugaya inaan la nimaano. Ilahay subxana wa tacala markaa kadib wuu ina macnaa garab siinaya, insha Allah. Aan dadaalna, insha Allah. Inta salaan ayaan macnaa halkaa idinkaga soo diraya. Waxaan idin rajeynaya, insha Allah, khayr iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.